Shirkii maalinta saddexaad madaxa la galay ee ay ku shirayaan siyaasiyiinta heer federaal iyo heer maamul goboleed, ummadda Soomaaliyeedna ayadoo wax dan ah aysan ugu jirin ay indhaha ku hayeen inay israacaan iyo inay kala tagaan fiirinayay, aadna dadkii Soomaaliyeed ay ugu jeedaan magaalada Muqdisho iyo waxa ka socda. Beel la yidhaahdo beesha caalamka ay Afrikaanka ama ummadda Soomaaliyeed u yaqaanaan, laakiin aan beel caalam ahayn, si dadbanna Soomaaliya khayraadkeedana ku gurato kuna maamusho, ay ayaduna indhaha ku hayeen, ayaa wuxuu ku soo dhammaan rabaa shimbiro yaho heesa. Wax najiiddo ah oo saddexaa beri ay ku shireenna ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed, sida dadka magaalada Muqdisho degan iyo kuwa maamul goboleedyada deganba, waxdana ma ugu jiraan shirkaas? Waa maya. Niman siyaasiyiina ayaa dhaqaalo raba inay ku kala goostaan, oo qaar maamul goboleedyadu ay wax ka xiran yihiin, dowladdana uga xirnan yihiin, dowladduna ay ku xirtay in ay hadafka ay wataan ay qaataan, markaa kadibna ay u fasixi doonaan. Wax ummadda Soomaaliyeed danahoo ugu jiro male shirka, waa siday dad badan ay qabaan. Inta ayaan ka leeyahay. Ninkan kale, Axmed Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, ayaa aada baraha bulshada loogu falanqeynhayaa. Wadamo shisheeyaa soo dirsaday, shirkuu rabaa inuu burburiyo, waa kansar siyaasadeed iyo waxyaalo kala duwan baa lagu sheegayaa. Axmed ninka ugu hadal haynta badan maamul goboleedyada asaguu noqday. Dad baa waxay qabaan inuu ku saxan yahay inuu ka hor imaado fikirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la yimid, oo ah adinkuna muddo kororsada, annaguna hadhow doorasho qof iyo coda aan samayno, asagana uu wato extension ama muddo kororsi. Axmedna uu leeyahy waxaas wax dhici kara ma aha, laba maamul goboleed baa maqan, wax matalaad la yidhaahdo oo aniguna Daarood keligii meeshaan ku fadhin mahayo, ee niman yahu danihiina aqoonsada, arrimahaana nagaba xiraba. Haddaad ka hadlaysaan doorasho qof iyo cod ah, iska laaba buuggeeda. 4.5 bay dadka ku dhisan tahay, laba maamul goboleed baa maqan, waa Puntland iyo SSC. Intii nin kale marka waad fadhidaan, socon mayso ayuu taagan yahay. Dad badan baa marka waxay qabaan inuu Axmed maanta go'aanka uu gaaray uu ku saxan yahay. Dhinaca kale, waxaa aada loola yaabay oo ummadda Soomaaliyeed ay aada oola yaabtay Madaxweyne Lafta Gareen oo la ogaa asaga iyo dowladda federaalka madaxda ugu sarsaraysa wixii ka dhexeeyey, oo markuu baxayey diyaarad ciidana qaatay magaalada Muqdisho, markuu tegay wuxuu noqday shimbir qoyday, yuq waa laga waaya. Xasan wuxuu raba aan yeelno, Xasan wuxuu raba aan yeelno baa ka soo hartay. Marka waan yaabi jiray marka magaalada reer Muqdisho ay reer Baydhabo caayaan oo ay reer Baydhabo haystaan, waxaan dhihi jiray, maxay reer Muqdisho reer Baydhabo ku haystaan? Mararka qaarkood baa inta xanaaqa markay caydi ka badiyaan baan anigu hiilo u imaan jira oo dhihi jira, ka leexdo Aaraare iyo Raxanweyn miyaad gaartaan baan dhihi jira. Raxanweyn waa gob, laakiin madaxdoodu waa jilicsan yihiin. Raxanweyn waa gob gob dhashay, laakiin madaxdoodu way jilicsanta. Tusaalaan ku siin, garoonka markay ka duulayeen xataa ilaaladii la socotay madaxweynaha waxay yidhaahdeen, Muqdisho nagala neceb yahaan aadaynaa. Maxaa marka madaxweynihii ku dhacay oo ummadda Soomaaliyeed ay lahaayeen hadduu Lafta Gareen Muqdisho tago, Axmed Madoobu la safano, waxaan wuu diidi oo doorasho u dhaqaaqi? Muxuu markuu tegey shubuuq inta isku yidhi looga kari waayey Xasan Sheekh Maxamuud hala raaco warkiisa aan yeelno? Maxaa looga kari waayey? Awo mowqifkii iyo hadafkii iyo matalaadii awo uu meesha ku tegey? Horta markaas waxaa halkaa nooga caddaatay madaxda Koonfur Galbeed noocuu raba ha noqdo, mid hadda baarlamaanka ku matalo awoodda saddexaad ah, waa nin jilicsan oo sidii la raba laga yeelanayo. Madaxweynihii maalmo dhoweyd aan lahayn waa adagii oon garab taagnaynna wuxuu noqday nin jilicsan oo markuu tegeyba shimbir qoyday buu noqday. Laga yaaba marka dantiisa inuu ka dhex arkay. Horta siyaasi Soomaaliyeed wax faa'iide ah ma leh, waana idiin xaqiijinaya inaanu ku daalin. Marka tanaha annaga aan ka raacanaan le anu waa anigoo Warsame Xaaji kuna magac dheer Birta Calan.